Wahagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee warka fiidnimo ee telefishinka RTN ayaan isla soo gaarnay. Warku waxa uu si toos idinkaga imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobo kala duwan ayaa inoo soo socda, balse markaana Faadumo Mursal oo ah gabadh jirta 11 sano, muddo aada u dheerna ahayd bukaan socda, ayaa waxaa waalidiinteedu ay ka warbixiyeen xaaladda gabadhooda iyagoo la hadlay telefishinka RTN. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa la kulmay, waxaana inooga diyaariyay warbixinta soo socota.
Waa 11 jir koonka intay joogtay 6 bilood oo keliya caafimaad buuxa heshay, sida ay waalidkeeda
Ka warbixiyeen xaaladda gabadhooda iyagoo la hadlay telefishinka RTN.
11 jir lix
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa la kulmay, waxaana inooga diyaariyay warbixinta soo socota.
Koonka intay joogtay 6 bilood oo keliya caafimaad buuxa heshay. Waa 11 jir sida ay waalidkeeda
Ka warbixiyeen
11 jir lix shag way leedahay badan, qalal way leedahay.
Way socdaa mararka qaar.
Way Socdaa, mar dhif way socdaa. Halkaan tureedada laga yaabaa gabadha xid saaran.
Muddadaas ku madlan 10-ka sano iyo 6da bilood, waalidkeed oo kaashanaya dadka ehelka waxay ku dadaalayeen in gabadhoodu ay hesho caafimaad. Soomaaliya ayay dadaalka caafimaad raadinta gabadhan ka bilaabeen, waxayna mariyeen in badan oo ka mid ah isbitaalada gobollada dalka oo aan ka xusi karo kuwa ku yaala Garawe iyo Gaalkacyo sida idin muuqata. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa looga qoostay xaaladda caafimaad ee gabadhan, waxayna ugu dambeyn gaartay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso in aan waddanka Soomaaliya gudihiisa waxba looga qaban karin, sida waraaqdan idinka muuqata. Muuqaalkana waa mid laga duubay sannado ka hor, iyada oo intan ka yar xanuunkuna uunan aada ugu sii weynaanin, balse sida ay waalidkeedba sheegayaan, xillibaa xilliga ka dambaysa xanuunka ayaa ku sii weynaanaya gabadhan yar. Intaas kadib waalidiinta dhalay oo aan tabar badan lahayn, kaashanayana qaraabadooda, waxa ay go'aansadeen in ayna ka quusan xaaladda ilmahooda, waxayna u kicitameen magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah Itoobiya oo loo sheegay in wax looga qaban karo xanuunka haya gabadhan. Dadaal dheer kadib dhakhaatiirta Addis Ababa ayaa u sheegay in ayna waxba ka qaban karin xaaladda caafimaad ee saqiirkan. Beer wax dhalay lug iyo laan ma dayn karo hadduuna tabar hayn xitaa, ileen waa qof cadkii laga jaray buke. Mahmaahbaa waxay ahayd nin buka boqol u talisay. Mar kale ayaa iyagoo tabari ka dhammaatay dhaqaalanaan haynin loo sheegay in gabadhooda magaalada Nairobi oo ay hadda ku sugan yihiin wax looga qaban karo. Dadaal muddo qaatay isbitaallo badan waxa ay dhakhaatiirta Nairobi sheegeen in ayna waxba ka qaban karin, balse waxay u sheegeen in wadamada Jarmalka iyo Hindiya wax looga qaban karo xanuunka saqiirkan muddada dheer uu la xanuunsanaa, cidinana aysan aqoonin, sida ay hooyadeed noo sheegtay.
Dibadda wax looga qaban karaa le gabadhaan qalitaan baa lagu sameynaa, way fiicnaanaysaa gabadha. Oo meeshii seexanaysa waa aragtaa sariirtaas yartaa inay lagu celcelino waa jabtay. Gaarigii macdaa waa iga jajaba aan ku caawinaya wax hadda beeshinka lagu qabayn macdaa waa ka yaraaday. Ana tabar aan kusoo gata ma haysto, iyadan la daala dhacaya. Ma suurtagal ma shaqayn kara macdaa, hawl ma qabsan karin, iyadan baa la daala dhacay. Ilmaha ku tumanayo, ilmaha ku joogsanaya, qol kale ma lahan. Halkaa markii hurud waa sariirta waa kusoo dhacay, way kasoo tuurayaan, waa ku tuman, maba arkaanba marmar.
Loo sheego wadamo dibadda oo caafimaadkii ay ilmahooda u raadinayeen lagu sheegay, waase goor aysan waxba islahayn, dhaqaalana jirin, waxa ay gacan ku hayeen oo dhanna ku dhammaaday dadaalkii hore, waxayna caawimaad weydiisanayaan walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel, sida ay codsanayso hooyada gabadhan yar ee xanuunka aan cidina garanaynin uu hayo.
Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta inay gabadhaas wax igu qabtaan. Ilaa Hargeysa waan geeyey, Gaalkacyo waan geeyey, Muqdisho waan geeyey, dambeyn waxaan joogaa hadda Nairobi. Nairobi waan kala daalay. Marka dhakhtar waxay dhaheen kuwaan Nairobi jooga waxay dhaheen dibadda wax looga qaban karaa gabadhan, ama Jarmal ama Hindiya wax looga qaban karaa bay dhaheen. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahay, please, waxaan ka codsanayaa inay wax igu qabtaan gabadhan masaaro caafimaadkeeda iyo niyada iyo caafimaadda.
Walaal caawi si uu Rabbi kuu caawiyo, kalena xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.